Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin agaasimaha waaxda farsamada biyaha ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyo injineero ka mida wasaaradda biyaha ayaa soo kormeeray ceelbiyood ku yaala deegaanka Cadaroosh oo ka tirsan degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex. Waxaana ceelkani qoday shirkadda Durdur Drilling Company. Xilliga wasiirka biyaha Somaliland booqday ceelkani waxaa ka cabaayay xoolo kala duwan, waxaana wasiirku sheegay inuu ceelkani yahay mid biyo badan oo leh biyo macaan. Waxaa ceelkani hirgelisay wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan.
Ceelkan wuxuu ka mid yahay ceelashii badnaa ee 3dii bilood ilaa 4tii bilood u dambeeyeyba wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu ay ku howlanayd. Waxaa ku soo beegmay, wuxuu kaloo ka mid yahay waa laba qorsho oo dee qorshihii horumarinta ee dalka ee biyihiisa lagu horumarinayay iyo qorshe kale oo ah gurmadka abaaraha. Waxaa halkan runtii aan uga mahad celinaya waxaa weeyaan dowladda uu Madaxweyne Muuse Biixi madaxweynaha ka yahay ayaa hawshan iyo howlaha kale aan soo sheegnayba dee fulisay, waana shaqadii ummadda ay gumatay. Waxaan halkan iyana uga mahad celinayaa UNICEF oo iyana qayb lixaadle ka qaadatay. Waxaan iyana u mahad celinayaa shirkadda Durdur Drilling Company oo madaxdoodiina la joogaan, oo runtii ceelashaan u dirnayba si hufan oo xirfad iyo waayo aragnimo ku jirto u fuliyey, Ilaahayna ku guuleeyey. Waa laga helay, waana lagu guulaystay. 400 buu qodan yahay, biyo macaan weliba badan baa laga helay.
Agaasimaha waaxda farsamada biyaha ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Injineer Cabdilaahi Axmed Aadan, ayaa ka warbixiyey cabirka ceelkan iyo xaddiga biyood ee uu soo saari doono.
Ceelkaasoo wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha hirgelisay iyadoo kaashanaysa hay'adda UNICEF. Ceelkaasi wuxuu qodan yahay cabir dhan 400 oo mitir, 307 bam ka saaran yahay. Biyo soo saarkiisa saacaddii wuxuu soo saarayaa 15 mitir cubic. Xaaladdan iminka emergency-ga aynu ku jirno. Markaa ceelkan markii la qoday, wasaaradda horumarinta khayraadka biyo markuu ceelka dhamaaday waxay een kari weyday, iyadoo xaaladdan abaareed lagu jiro, in maxay ahayd talo ceelkuu xidhnaado. Markaa waxaanu si deg dega uga howlgallay qalabayntii ceelka. 3 cisho ka hor waxaanu soo dirnay tiimkii technicalka ee wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Durdur Drilling Company, guddoomiyaha degmada Faraweyne iyo xubno kale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Annagu waxaan nahay shirkadda Durdur Drilling Company ee ceelkan qoday. Ceelkan muddo gaaban ayaanu ku qodnay oo bil ku siman, iyadoo weliba aad uu horbadnaa ceelka oo ceel hore naga duwan. Ceelkii labaadna deg deg u qodno, muddo bil ku siman baan ceelkaa ku dhammaynay. Alxamdulilah, Ilaahay mahadi weeye. Abaarahaa socda iyo dhibaatadaa socda intaa wasiirku saddex ceel oon qodnay, afar ceel oon qodno iminka furay bil gudaheed. Afartaa ceel midna muun lahayn taangi iyo dar iyo waxba ma lahayn. Sidaad arkayseen, kan waa kaa dhulkaa lagu cabbayaa oo loogu shubay dadkii oo laga gaadhsiin waayey.
Riiggan waxaa jooga soo guurto fara badan. Waa riig aan muddo suganay, biyo badan oo fiicana leh. Waxaan uga mahadnaqanaa wasaaradda oo ugu horreeyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda biyaha iyo dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay.
Ceelkan wasaaradda horumarinta biyaha, hay-adda UNICEF ee muxuu ah ka qayb qaadatay, sharikadda Durduree qoday iyo cid kasta oo muxuu ahaa ceelkaasi u dhaqdhaqaaqday ee dowladda dul taagnayd, hadday odayaasha deegaanka tahay iyo hadday cid kastaba tahay, iyaguna mahad bay mudan yihin.